Anaka waddanka anakaan u dhalani aan xuriinimo ku noolaan.
Odayga markoo imaadina.
Gurigeena joognay nagu imaatay. Aniga go'aanan qaatay inaan soo.
Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada. Maalmahan Sheegow ayaa la saaray maxkamad ilaa muddo 3 beriya oo maanta maarata socota maxkamadda. Beesha reer Jareerweyne way kacsan yihiin, waxay taagan yihiinbo manoo soo deesiino, ayagana waa isku aqli wallaah.
Anaka waddanka anakaan u dhalani aan xuriinimo ku noolaan.
Aryaa waa la yaaban yahay, Sheegow ma ummadda macnaha ka fadli badan yahay. Maxkamadda waxay ku xukunto ayaa la sugayaa, jareertii way sugi la'yihiinba wallaahi. Ragga iyo dumarka waa isku aqli, bal kuwaan la dhegeysta waa ciidankiisa sida u hadlaan daarta adaa yaabi doonta. Soomaaliya dadkan dad kibro waa kibray.
Odayga markoo imaadina, ana nin hadda aabihiis imaado meel ma soo joogayo. Waa soo baxan, oday agtiisa wada imaanay.
Gurigeena joognay nagu imaatay. Nin xabad kugu soo ridina faataxo ma akhrinaysid. Aniga go'aanan qaatay inaan soo baxo oo janankeyga uu imaado aan difaaco.
Wallahi Soomaaliya yaab waay gebigood, wallahi waa isku aqli. Mid wuxuu leeyahabo aabbihii asoo imaaday guriga ma laga tegaa, waa inaa joogo le waay. Wuxuu tahay mid kale tahay janankeyga waa inaa difaacda waaye, haddaa difaaca waaye waa inaa asa ku ag dhintaan ku dhahay. Dad waxaa waay aaminsan waay inay ninkan difaacdaan, waa janan beena. Shalay ayaa maxkamadda laga sheegay inuu ninkan janannimadiisaba eeba tahay wax faalis oo asaga keliya bulshada ku kalkicinaya. Marka Sheegow maxkamadda ayaa la saaraya, wixii ku xukunta ayaa la sugayaa. Marka reer Jareerweynow, joojiyi foodaa wadiin iyo qeeladan iyo maara dadkan aa kicinayseen. Qof aa ka awood badantahay haba yaraatee ma jirto. Dumarkii waxay taagan baraabaxa sameynaa. Hadda waxay ku baaqeen reer Jareerweyne askarta meel walba ay difaac ay ku jiraan inay difaac ka soo baxaan oo halka anaga waa laga sooyaa, haa lama goodla naga sooyo, boq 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 boq.
Anaka waddanka anakaan u dhalani aan xuriinimo ku noolaan karin, aanu ku joogi karin nin jarnaal ah oo jarnaal dowladeed ah inaa shaati dowladeed loo soo xirto, reerkiisa asigoo jooga lagu soo weeraro oo la dhaha tuugooyin waa moobeelahay dhacan. Weligiisaa noola dhici jiri, weligiisaa noola kufsan jiri, weligiisaa noola bahdili jiri. Jarnaalna markaas ma joogin Soomaaliyo. Maanta waxaa lagu haystaa sow jareer weyne ou jarnaal ku yeelan karaa, madaxna uu ku yeelan karaa, ayna kor ku kici karaan. Anaka waxaan u baahanahay cadaalad. Horta wixii xalay maanta ka bilowda cadaalad doona mayna. Anaka waxaan u baahanahay inaan xaqeena dhacsano, xaqa jareernimo aan dhacsano, oo jarnaalka rafaadkii ayaga cadaadsiga ay mariyeen ka badan in la mari doono, oo arrintan aran ay tahay lama goodli iyo jareer ahaan laiskugu soo garab istaagay. Shaati dowlada dowladaa soo qabatay la dhahay, dowlad waxa la dhahay ma jirto. Waxaana nagu qafiy oo anakuna nagu gooyey oo aan jarnaalkeena loo silciyaa waxay tahay inuu jareer yahay. Jareer haddoo madax u soo qaadaba waxaa loo soo dira nin jareera, waxaa la leeyahay ciidana qawriya furunta aad. Markii la aadiina qofkii walaalkiisa u dhowaa lagu soo jeesanaa. Waxaa meeshan baaq ugu jira oo ka hadlaaya wiilasha jareer weyne, maamo walboo jareer weyne ah oo ku jiro furmaha oo ku jiro ciidamaha, waxaa idin leeyahay ka soo baxa. Ma rabno dowlad ma jirto, cadaalad ma jirto, inaan xaqeena dhacsano, ka soo baxa. Hooyo walboo jareer weyne waxaan leeyahay wiilkaaga adi aa dhashi oo qoriga u dhiibtay oo la dhahday furunta orod tag, ka soo baxa. Ma rabno, mana doonayno. Jarnaalkana hadda si daqiiqada xaqiisa noogu soo dhicin weysan, wallaahi xaqeena waa dhacsanayn. Sidaan dumar u nahay, sidaan rag u nahay, haddaan hub haysanin xataa balan waxaa idinkaga qaadana inaan dhagax ku dagaaltano oo baangado ku dagaaltamo. Intaan ma sabri karno. Waa sharafta oo dowladnimada waa dhoornay, xaqa dowladnimada waa dhoornay, waa noola fiirin waaye. Xashin See Maxamuud wuxuu asigoo isku dayay inuu jareer xaqiisa oo ku tunto oo jareer en asbahdilo, 90-ka nolosha nunugu cadiido, nunugu gubo. Mana rabno, mana rabi doono. Maalintuu calan jareer samaystay waa sidee laba goodlay u kaceen. 90-kana cabiisi ma gali doono. Xaqeena u baahannahay. Xashin Saxmuud hadduu ku soo gaaro hadalkan, xaqeena haddaa noo soo dhicin weysid, wallaahi inaana Xamar isla joogi doonin. Meel walbo jareer weyne joogana waxaan ka codsanaa fadhiga ka kaca, idinkaa isbahdisheen. War dibadda dal meel idinka aa jooga ma laha. Waryaha lacagta soo dira, wiilasheena hub aan u gadno. Intii Soomaali joogta garabkooda isla kii dhaawac noqda aan qaadano. Waryaha inta dibadda jirto, Maraykanka jir, Yurub joogaan, lacagaha soo dira, wiilashiin qoryaasha u gada, garabka u sura. Hadda inaa 90-ka bahdilaad aa rabtiina, indhaha naga daawada. Jarnaasheego Axmed xale asoo 20 ruuxoo gaarayno intaasoo baawro Cabdibilo u imaadeena wax ay ka qaadi waayeen. Maantoo garabkiisa la istaagana wallaahi uma malayn doono inay wax ay ka qaadi doonaan. Balse laakiin rag sidiisaba dhibaato woo maraa, woona ka baxaa. Tan waxay noo tahay tan aan ku kici lahaa moogi, tii aan ku jabi lahaa anaka nooma. Maanta farxaday noo tahay, waayo ilma.